Walaalkay ha iga been abuuranin, madaxweynaha ma iisoo jawaabin.
Laakiin aniga inaan guri cariisha deganaad iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay.
Aniga markii Bilaal Bulshaawi uu muuqaal soo duubo u dhahay madaxweynaha Guuxaaye wuxuu uu ballan qaaday caafimaadkiisa meel kasta uu tegaayo, wixii uu ku tegi lahaa uu ballan qaaday, haddii la dhahana waa farxay. Laakiin Guuxaaye muuqaalkiisa markaa arkay, haddana qalbigaa isii xanuunay war.
Walaalkay ha iga been abuuranin, madaxweynaha ma iisoo jawaabin.
Walaalkaygiiyow ha inabin, madaxweynaha isma maqlin, iimana soo jawaabin, imana qaadirow. Sidaas waxaa leh Guuxaay kadib markii uu Bilaal Bulshaawi ka been abuurtay uu dhahay madaxweynaha u qabanayo. Madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa ceeb iyo ilhaano ayaa maanta dul taagan, ceebtaasoo kasoo gaartay Guuxaay oo uu madaxweynuhu ilaa hadda caawin la'yahay.
Madaxweynahaad sheegayso elee wuu soo jawaabay, xaguu joogaa? Annagu adaanu ku maqalaay, ma adaa madaxweyne ah marka?
Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka nool ay garee channelka subscribe saar, qaybta commentiga ayin ha ilaawina. Muuqaalkan like bayna gaarsiisa 402,000 ka dhiman na gaarsiiya insha Allah. Waayahay, haddaba adduunkan qof kasta ku duceysto, salaad walba uu tukado, Ilaahayow bilaadan haye baahin, cimri dheer oo cibaado leh isi. Qof kasto ducadaas iyo hilmaamin inuu ku duceysto. Maxaa saas u leeyahaa? Haddaba Guuxa ayaan ognahay in 3 milyan oo followers oo ka haysto TikToka ahna nin magac leh, shalayna loo baahnaa jiray markuu caanka ah u fiicnaa. Hadda markuu xanuunsada mobile laga dansanaya, qof kasta waa uu ka aamusayaa, qof caawinaya ma arkaysid. Haddaba anagoo la yaabaneen caawin la'aanta, hadda waxaa lagu sii dira waarka in been laga sheego. Horta ninkii aan loo magacaabo Bilaal Bulshaawi, Ilaahay ma yaqaana miya? Bilaal Bulshaawiyo intaa isleeda madaxweynaha ammaan. Horta madaxweynaha maanta ceebaa usoo jiitay. Madaxweynaha Soomaaliya maanta korkiisa ceebaa korsaar. Ceebtaasina Guuxay uma soo jiidinay, waxaa usoo jiiday ninkaa Bilaal Bulshaawi ah. Weligaa moogtay haddaan ammaan raadisid, ammaan aadan lahayn oo ku fashilmaya moogtay. Ninkaa Bilaal Bulshaawi wuxuu is dhahay inuu buuqa dadweynaha ka faa'iidaysto iyo Guuxay caawinta u baahan. Waxaa dhahdaa dadka la hadal, waxaa dhahdaa madaxweynaha Guuxay dalbaday, wuu caabi rabaa, wuu la xiriiray. Macnaha Guuxay ma noola miya? Maxaa been ugu sheegi? Markuu saas dhahay Guuxaya soo hadlay. Hadal Guuxaya ka hor bal aan fiirina Bilaal Bulshaawi oo leh hambaliyo madaxweynaha qaadir, waana been ah, wax ka jira male.
Alxamdulilah, ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ka jawaabay codsigii walaalkiin Guuxaaye, iyada oo loo ballan qaaday rabitaan walba oo caafimaadkiisa kusoo noqon kara meel alaala meesha doontaba in uu madaxweynuhu uu ka caawin doono ama dowladdiisa federaalka ay ka caawin doonto insha Allah. Ilahay waxaa uga baryaynaa inuu rajadaas ay u rumowdo. Dadaal walba oo aada Soomaaliya ka geysataanna waa la mahadiyey. Inta aan sugaynana intaan ayay ahayd. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Madaxweyne, waad mahadsan tahay.
Bilaal markaa wuxuu isdhahay madaxweynaha sharaf usoo jiid dadka, maadaama ay kacsiin ha farxaan, ha isdhaha madaxweynaha Bilaal qaadiro, laakiin ceebuu usoo jiiday. Markuu saan usoo hadlay, dee Guuxay doqon maaha, in laga been abuurinaya waa ogyahay. Isla markii uu soo hadlay wuxuu dhahay walaalo been ha iga sheegin, madaxweynaha Soomaaliya isma maqlin, waxbana iima qaban, $1 ima siinin.
Walaalkey ha iga been abuuranin, madaxweynaha ma iisoo jawaabin. Ninkii oo minaha madaxweynaha isu jawaabaya ani ma aho mis adi waayo saaxiibkiyo ninka xanuunsan adi miyaa? Ani madaxweynaha ma iisoo jawaabin. Tan kaleeto ani waxaa ii sheegtay oo dhehdeen ani eeshii waayo, ani eeshii ma rabi saaxiibkiyo, maxaa ii ban abuurane? Ani madaxweynaha waxaa weydiistay caafimaad oo waxawaaye oo maanta dee aan meel Asia anaa joogo, Asia caafimaadkeed anaa joogo, Hindiya haddee tares lacag hadee tares, hadda lacag ba iga dhamaatay. Walaalkey saasaa u ekaaday, ma fahantay? Walaalkey iga been abuuran. WhatsAppka waxaa kugu dhahay walaalkeeyow videogan ka saar oo ha iga been abuuranin anoo ku dhahay. Waxay dhahay video soo duub walaalkey. Walaalkey so Bilaalow, ani dad walaalaan ahani saaxiibow, ha igu xadgudbin. Ani madaxweyne ma iisoo jawaabin. Madaxweynaha aniga dee mii dhihin madaxweyne halkaasaa ku geenaya mii dhihin. Dee ani eeshii maribi, ani eeshii maribi, eeshii maxay taray? Ani eeshii waadaa joogaa, hay waa iska sii joogi karaa xataa. Ani lacaga ku jooga xataa waa haystaa oo dadkaa mas hadda ii gurbiyeen, taasaa ku joogi karaa eeshii. Walaalkii runtaa fiican mugtaa caafimaad oo waxaa u baahanaya maanta aan waddan oo caafimaadkiisa fiican u dadaalayo. Bilaalow saaxiibow, walaalkii tahay waxaad gudbin, ay waxaad gudbin. WhatsAppkana waa kaala soo hadlay.
Ceebtaas bal ka war dad qaar ayagoo isle wax qurxi, madaxweynaha ammaan u raadi, ammaan uusan lahayn u raadi, madaxweynaha madaxa la saarto, ceebaa usoo jiita maanta. Midda kale, ninkaan Bilaal Bulshaawi dowladda muxuu ka yahay? Dowladdan muxuu ka yahay Bilaal Bulshaawi? Wasiir maaha, Madaxweyne maaha, ra-iisul wasaare maaha, taliyo maaha, xildhibaan maaha. Walaalow, maxaa ka taha dowladda? Waa adigii mar walba madaxweynihii hor boodaaye, meel walba madaxweynaha ugu horeeye, maxaa taha walaalow?
Madaxweynahaad sheegayso elee wuu soo jawaabay, xaguu joogaa? Annagu adaanu ku maqalaay, ma adaa madaxweyne ah? Marka madaxweyne baa soo jawaabay, ma aduu luuqa kaala soo hadlay, qoraal kaaga soo qora? War waxyahow, marka horeba aanu qof buuran aqli maanan ka sugayn. War walaalka ha hafrine, balaaya kugu dhacday uurta kuusani, runta sheeg. Adoo weyin baad been sheegaysaa, weliba public ah. Been qarsoon maad sheegta? Haddaad been sheegaysa, intaad luuqa kala hadashid maad madaxweyne baa kuu soo jawaabay intaad public soo dhigayso? Waa been doqonnimo ah. Haddana been aqli wadataa waaba caadi. War haddaad been sheegi, been run u ag sheeg baa layidhi. Balaaya kugu dhacday, Bilaal Bulshaawina ma tihid. Malaha madaxweynaha Soomaaliyaba isagaa ismoodayaba kogo.
Guuxaayo ma ah ka har xogto, guuxaayo ma ah wax laga been abuurto. Qofkii guuxaayo wax u qabanayo ilaah dartiis ugu qabo. Haddaad u qabanayso soo maha, iska daa. Laakiin aniga hagalaa dhicin, guuxaayo waxbana muu qabanayo, dhibcana waa ku raadsanaa. Wallaahi bilan lagaa yeeli ma lagaa yeelayo. Dadka Soomaaliya midaan leeyahay, marka caawintaad caawinaysiin wada. EVC oo furtay, xitaa live uu diiday inuu ka qaraabto oo TikTok ah. Wuxuu samaystay EVC khaas ah, EVC gaasaa lacag lagu diraya. Wuxuu dhahay anigu live liima soo galaayo, EVC gii qofkii igu caawinayo lacag ha igu soo diro. Caawiyo insha Allah. Madaxweynaha markii xafiiskiisa maanta ceeb iyo ilhaano ayaa kor taagan oo u keenay Bilaal Bulshaawi, isagoo leh madaxweynaha dhibca meeshaas ugu soo raaday. Ila daawad bal iminka muuqaalada ugu dambeeyay kiiskan ku saabsan iyo meeshay wax marayaan iyo weliba guuxa ay muuqaaladiisa caloosha ku hawrinayo. Markaa dhamaystiin walaalka usoo duceeya insha Allah.
Yaa waxaan weydiisan jir, yaa waxaan weydiisan jir, waxa u baahanay male. Soomaaliya amaana, Soomaaliya ku noolaana, wax ma u baahnay.
Guuxaaye nacas calool weyn oo tuumbooyin ku jiraan oo bila akhlaaq ah oo kula reer ah oo in adeerkaya baa ku helay. Horta waa ku raali gelinaya ninkaa Bilaal Bulshaawi, ninkaa yar ee xanuunsanaya dhalinyarada been buu ka sheegay. Wuxuu yihi madaxweynihii Soomaaliya wuu la xidhiidhay, wuu la hadlay. Waa kan warkiisa, ila daawada.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ka jawaabay codsigii walaalkiin Guuxaaye, iyada oo loo ballan qaaday rabitaan walba.
Guuxaayana ila daawada.
Walaalkii iga been abuuranin, madaxweynaha ma iisoo jawaabin. Ninkii oo minaha madaxweynaha isu jawaabaya, ani ma aho mis adi waayo saaxiibkiyo ninka xanuunsan adi miyaa?
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bukaan bukaan kale u jawaabaya waa arrin run ahaantii aad iyo aad mucjisa u ah. Adiguna Bilaal Bulshaawi waa is ogtahay, tuumbooyin baa kugu jira, qasamadaa kugu jira, hooyada caloosha weyn ka cunay ina keer iskaga tag eeyo eegu dhalay. Waxaad moodaysaa in ciyaalka tiktokeriska ee Muqdisho jooga ee kaa baqaya aan magacaa ku dhawaaqi karayne, marba intay meel kasoo wareegaan lehe waranu toos baa runta kugu sheegaya. Nin abgaala baa tahay, dowladdu adiga wax ku siisada, guuxayna lambarka ka qaban weyde, birisaa uma dheeregsanaanaysid. Isu roonow, nin tuumbo iyo qasamado ku jiraan baa tahay. Xaarka iyo kaada iyadoo lagaa qaaday waa la arkaya adoo Soomaali hor imanaya. Ha ku diganin ruuxa. Dowladdana waxaan leeyahay, bukaankan aa bukaanka leediin u jawaaba, kan kale tuumbooyinka ka saara. Guuxayana waxaan leeyahay, walaal, Soomaali weyn baa ku aad haysataa, aduu cidna wax ogama baahnid. Baryo bili aadanna waa laga ducaystaa walaal. Soomaali weynna inankaa yara guuxaya ha ilaaliso. Dagaalo fara badan baa lagu soo qaaday, foostooyin baa lagu soo riixayaa. Hadda waxaa la rabaa wixii uu maalmahan waday in la yaaho waa beenoo ninkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag siiyey. Waynu arkaynaa birtole Bilaal Usbur uu soo hadlaya, wuxuu odhanayaa warqadu soo qaadanaya ee ninkaa inaga qabtay caloosha weyn.
Wiilka xanuunsanaa laga been abuurto asoo waxba loo qaban. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa arkaya dad Abgaala oo mas-uuliyiin oo dowladda xilka haya oo boqorka shanta Soomaaliyeed oo guuxa waa caabisa, kheyr Allah ku sii dhahayaan. Idinka itaa jirtiin maalkana Abgaal baa una dad islaameed u faanayaa yidhaaho, dad islaameedna wax siiyaa yidhaaho. Guuxaayo Ilaahayaa qabtaaniyahow, alla qaba ma qoofaa la dhahay, mahaase muslima joogaan ku dhah. Abgaal ismaano idinkoo xilka haysiin, hal qofoo idinka xanuunsatay, ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo madaxweynaha iyo wixii madaxweynihii ka sokeeyaba cunug waa xasdayaan. Ka waran? War xaasidnimo ma banaana, Ilaahay ka cabsada. Dadka dhexda weyloo caafimaadka qabo beri caafimaadka hayma doonaan. Haddii qofka danteeda iyo daruufteeda ka hadasho, waaba jarayaan boogta camal u jarayaan. Balaahay cadooniin badan idin qaada. Dadka islaameedna waa iska dhiciyaan, asay beebeen iska riixayaan. Hal xaboo maalka Abgaal u tihiin male. Muslimka islaameedana kuu kici danayo, muslimka islaameedna dhexweynta ka rogtaan ku dhaa meeshaan tol kuma haysid.
Mahaan tol ma joogaa ku dhahay dowladnimo xabad ay noo taha mala anaga, ma garateen? Fiideoga hala shirgahana la laagareeyo iyadoo rag layska riixaayo oo Soomaali indhaha laga abiyuusayo lanabaa ka war wiilka xanuunsanayo asi caloosha inta hurto ooy. Walaa soor, walaa waa ka xuma boowo.
Aniga markii Bilaal Bulshaawi uu muuqaal soo duubo u dhahay madaxweynaha Guuxaaye wuxuu uu ballan qaaday caafimaadkiisa meel kasta uu tegaayo, wixii uu ku tegi lahaa uu ballan qaaday, haddii la dhahana waa farxay. Laakiin Guuxaaye muuqaalkiisa markaa arkay, haddana qalbigaa isii xanuunay. War beenta maxaa u sheegay Bilaalow? Ninkan dhallinyarada ah haddii madaxweynuhu uusan fiisooyinka wuxuu u baahnaa uusan siinin ummadda, xaa u sire madaxweyne? Bal ila daawada muuqaalku soo duuba Guuxaaye.
Walaalkey, walaalkey, ha iga been abuuranin. Madaxweynaha ma iisoo jawaabin. Ninkii oo minaha madaxweynaha isu jawaabaya ani ma aho mis adi waayo saaxiibkiyo. Ninka xanuunsan adi miyaa? Ani madaxweynaha ma iisoo jawaabin. Tan kaleeto ani waxaa ii sheegtay oo
Guuxaaya cabashow qabaa isagoo dhahaya aniga madaxweyne ima soo jawaabin, Bilaalna beenuu sheegaa. Bilaalow, been ha iga sheegin. Madaxweyne, waa ku aaminsanayna, maxay tahay beentaa noo sheegayso? Mase hordhaca wadaaha waa soo socdaan wuxuu. Innaa lilaahi wa walaalkiin Guuxaaya waa uu xanuunsan yahay. Ninkaasna ciyaar ciyaar iyo kafta kaftan ma geliyo, ma garateen? Soomaali weyna u kacday shalay imaamadka marka uu soo dhegsaa waa laga qataateeyey. Haddana Soomaali weyna u kacdo iifiisyahaan iyo say walcaa ku diri karta ugu dirto caawisay. Balse looma baahna in ummadda lagu ciyaaro, been laga gado dhiqyaal. Haddana waa tanaan fiiri.
Bilaal Bulshaawi Guuxaayo dulmiguu u geysanayo wax loo dul qaadan kara ma ahan xaqiiqdii.
Alxamdulilah, ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ka jawaabay codsigii walaalkiin Guuxaaye, iyada oo loo ballan qaaday rabitaan walba oo caafimaadkiisa kusoo noqon.
Walaalkey, walaalkey, ha iga been abuuranin. Madaxweynaha ma iisoo jawaabin. Ninkii oo minaha madaxweynaha isu jawaabaya ani ma aho mis adi waayo saaxiibkiyo. Ninka xanuunsan adi miyaa? Ani madaxweynaha ma iisoo jawaabin. Tan kaleeto ani waxaa ii sheegtay oo dheedeen ani eeshii waayo. Ani eeshii ma rabi saaxiibkeyo, maxaa ii ban abuurane? Ani madaxweynaha waxaa weydiistay.
Dulmi cad iyo been abuur ayuu ninka Bilaal Bulshaawi la idhaahdaa uu wadaa. Imanka muuqaal ayuu soo dhiga asaga oo leh madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalku waxa ay qaabishay Guuxaye, waxaanay la raadin doontaa caafimaad, dal kastuu rabana waa la geenayaa buu Bilaal Bulshaawi dhahay. Guuxaaye isla 3 daqiiqo kadib isna muuqaal buu soo dhigay uu leeyahay been abuur baad iga samaynaysaa, xaqiiqdiina walaalkayo waa i dulminaysaa, muuqaalka ka saar baan kugu dhahay, luuqana waan kaala soo hadlay buu yidhi Guuxaaye. Waxyaalo badan oo aan oo aydan ogeyn baa jira guys. Ninkan Bilaal Bulshaawina dulmigu wada ayaan idiin sheegayaa. Guuxaaye markuu u baahnaa dowladda Soomaaliya inay caawiso, markii uu magaalada Muqdisho ku xanuunsanayey, markii uu ku dhibaatoonayay magaalada Muqdisho ee uu rabay inuu Bilaal Bulshaawi qaabilo, madaxweynahana uu u geeyo, kulligood tilefoonaday ka dansadeen. Waa ogeedeen inta muuqaaluu soo duubay. Maanta markay Soomaaliya oo dhan ay u kacday ee qurba joogtii oo dhan ay yidhaahdeen mataqaanaa wiilkaas sidaan Yurub u keeni lahayn ee aan caafimaadkiisa u raadin lahayn ayaanu rabnaa, ayaa waxaa la leeyahy dowladdii Soomaaliya soo hadashay. Laba waxyaalood bay ku khaldan yihiin. Horta waxba u qaban maayaanoo meelahan uu rabo ee caafimaad fiican uu ka helayay cisbitaallo iyo dhakhtarro wanaagsani ay joogaan ma rabaan inay geeyaan. Guuxaya afkiisa ka sheegay. Waxay ku dhaheen waxaanu ku geenaynaa Eeshiyadan waddamada ah, Malaysiya iyo Indiyadan iyo waddamadaas waddan ka mida dooro ayay ku dhaheen. Asaguna kuwaas ma rabo, sababtoo ah hadduuba Indiya joogaa ilaa iyo haddana dhakhtar wanaagsan oo mataqaanaa daaweeye muu helin. Hadda ma fahmaysaan? Ma raba buu ku yidhi walaalo kuwaas. Talyaani amba Jarmalka meelaha dhakhaatiirta fiican joogaan miyaad ii haysaa walaalow? Maya buu ku dhahay. Haye walaalow, waxba ma kaa rabe, Soomaaliya o dhan baa hadda ii kacday, iska kaydaa buu ku yidhi. Ku dayn maayo buro fiidiyowganuu soo duubay. Arrinkaani Soomaalidii ninkan caawinaysay horta way ka gaabinayaanoo waxay isdhahayaan wiilkii dowladdaa gacanta ku dhigtay, waa la isdhiganayaa. Guuxayana intuu ka ordayaa intaas weeye. Waxna u qaban maayaanoo ninkan waxay rabaan inay Indiya meelahan ay wareejiyaan. Bilaal Bulshaawiyo wiilku hadduu kula soo hadlay uu ku yidhi walaala waxba ii qaban maysida, iska kaydaa, maalinkaa kuu baahnaa waxba ii qaban weyde, sababtaa maanta mataqaanaaye hawaraaca a u tahay ee aad dowladdan aad dabada ku wadatay 200 ku siisa aad share outka ugu samaynaysa maxay tahay? Niyow dadka qaar wallaahi oo bilaahi oo tallaahi walaaltinimo waxba kama yaqaanaan. Dadka qaar wallaahi arxan ma lahan. War wiilkani maalinkuu idiin baahnaa tilefoonadaa ka wada dasateen.
Maalinku Soomaaliya ku dhibaatoonaya hal qof lamuu hadlayn. Maanta markay Soomaaliya o dhan u kacday ee GoFund loo sameeyey ee wiilkii shanta Soomaaliyeed 45,000 u hayo ee maanta wax walba ay meel fiican u marayaan, miyaad isku soo dhex tuuraysaa? Haye, annagaa hadda dowladdii la soconna, annagaa kaxeenayna, meel la geyn maysid. Bilaal Bulshaawiyow, wiilku wuu kula hadlay, fiideogaa iga saar buu ku yidhi, dulmiga iga daa buu ku yidhi. Niyow Ilaahaaga ka cabso, niyow Ilaahaaga ka cabso, wallaahi oo bilahi hotala waxa aad samaynaysaa waa dulmiye, bahal iyo caloosha buluunta. Bilaal Bulshaawi Guuxaaye inuu dulmiye ayuu rabay oo uu sawir la galo, laakiin Guuxaaye wuu ku fahmay. Xaqiiqdiina ninka Guuxaaye la yidhaahdo la taliyaal fiican ayuu haystaa. Runtiina waxa uu sameeyey anigu waa ku faraxsanahay. Maxaa sidaa u leeya? Waa idin fahansiinayaa. Bilaal Bulshaawi muuqaal buu soo dhigay asaga oo dhahaya: "Alxamdulilah, dowladda federaalku way ka soo jawaabtay codsigii walaalkeen Guuxaaye, waxaanay dowladda federaalku ay dhahday: Guuxaayow, waddan kasta oo aad rabto waa lagu geynaya." Hadda u fiirso, waddan kasta. Guuxaaye daqiiqad kadib muuqaal buu soo dhigay asagoo dhahaya: "Walaalkay Bilaal Bulshaawi oo ha i dulmin, been baad iga sheegaysaa. Waxaad iga soo garaacday WhatsAppka adigoo igu dhahaya Eeshiya qaaradda la yidhaahdo meesha aad ka rabto sheego, meeshaasaa fiisa lagaaga soo saaraya." Okay, Guuxaye muxuu Eeshiya ku diidayaa oo uu u rabaa wadamada Yurub? Ma Yurub doonbaa? May, ana xaqiiqada idiin sheegaya. Horta ninkan Guuxaye dhibaatada haysata ma ahan dhibaato hadda ku dhacday. Dhibaatadan wuxuu la noolaa 4tii sane u dambeysay. Eeshiya waddan aanu ka teginna maleh. Ilaa iyo haddana xaaladiisa caafimaad dhakhtar mataqaanaa ee la tacaalo oo daweeya uu waayey. Eeshiya oo dhanna wuu maray. Haddana wuxuu joogaa mataqaanaaye Guuxaaye dalka Hindiya, kaasoo ka mida dalalka ugu dhakhaatiirta fiican le Eshiya, hadduuna lambarkow ka ahayn. Dhakhaatiirtaasina waxa ay u sheegeen inaan dalkan waxba lagaga qaban karin, Eeshiyana aan waxba lagaga qaban karin. Waxaanay u sheegeen inuu u baahan yahay Guuxaaye dhakhtar ka wanaagsan dhakhaatiirtan Eshiya iyo Afrika. Waxaanay dhaheen meesha kuugu soo dhow ee xanuunkaaga la tacaali kartaa waxaa weeye Jarmalka, Talyaani, adiga wadamada Yurubta ayay ku dhaheen. Guuxaaye haddaba wuu joogaa Eshiya. Marka maxaa la rabay oo dowladdan federaalka iyo Bilaal Caloolbuur ay rabeen markii hore ee uu u baahnaa inay horta caawiyaan, ee uu muuqaalada soo duubayo, ee uu bareefadka mataqaanaa ee odayaashiisa u kaxaysanaya dowladda? Cid allaale cid u jawaabaysay iyo cid arrinkiisa dhag u jalaq siinaysa may jirin. Hadda Soomaaliya o dhan markii ay u kacday ee mataqaanaa shudaanka shanta Soomaaliyeed $50,000 lacag ku dhow uu ururiyey, GoFundkii lacag $50,000 ay taalo, lacagtiisa ay 100,000 marayso, ee aanu dowlad federaal waxba uga baahnayn, si loo saqiiriyo mataqaanaa ee arrinka loo wado, Soomaaliduna arrinkii ay u joojiso, kuwana sawir ay ula galaan, waxna aanay u qaban, ayay arrinkan la imaadeen. Ay la hadleen Eshiya meel ka mida soo dooro. Hadduu aqbalo, Soomaalidii o dhan horta waxa ay joojinaysaa mataqaanaa wiilkan lacagihii loo ururinayay. Halkaasay ku istaagtaa. Maxaa la isdhahayaa? Wiilkan waxbaa loo qabanayaayo, dowladdii baa wax u taraysaa. Dowladdiina waxba u tari mayso. Eeshiyadii uu joogun bay rabaa inay ku wareejiyaan. Hadda may fahmaysaan meeshaan idinkala hadlayo? Guuxaya markaa muxuu diiday? In mataqaanaaye sawir lala galo oo aan waxba loo qaban, Soomaalidii caawinaysayna in laga leexiyo ayuu diiday. Isagu wuxuu leeyahay: "Aniga dowladda Soomaaliya Yurub ma igeenaysaan oo dhakhaatiirta Yurub sidii Xayaadba ah ugu soo saarteen fiisaha Talyaaniga, anigana maanta ma ii soo saaraysaan?" Ayna ka ahayn, war walaalayaalo, bannaankaa iga mara, aniga sawir hayla gelina. Weliba Guuxaya Bilaal Bulshaawi wuxuu ku dhahay WhatsAppka markii ka wada hadlayeen: "Walaalow, muuqaalkaa iisoo dhigta iga saar horta, aniga sawir hayla gelin, muuqaalka aad soo dhigta iga saar, bulshada Soomaaliyeed i caawinaysa ha iga leexin. Haddaanaad maanta fiisa Yuruba lay soo saarin, bulshada i caawinaysa, lacagta ii ururinaysa ha iga leexin." Kuwaasaa intay lacag u ururiyaan communitiyada mataqaanaa Yurub mataqaanaa ee lala xidhiidho ayaa wiilkaa lacagtiisa waddan kastuu rabo uu ku tegi karaa. Marka Eeshiyadan iyo qurunkan iyo calool buluunkan iyo Bilaal Bulshaawigan iyo munaafaqadan aa wiilka yar ku wadaan, niyow ka daaya. Wuuna idinku fahmay ninka Guuxaaya la idhaahdaa. Xaqiiqada jirtaana waa taas. Wiilkan waxaa la rabaa in bulshada Soomaaliyeeda caawinaysa ee garab taagan in laga leexiyo, dowladduna aanay waxba u qaban. Eeshiyadii uu joogay haddaba ee xaaladiisa daaweyn weyday ee ku guulaysan weyday insaa loogu wareejiyaa la rabaa, Soomaalidana ay ka fadhiisato. May fahanteen? Sawirna lala gala dee, ila wiilkiioo Soomaaliya o dhan u kacday. Dowladda waxay rabtaa wax buunbuuniye, moogta. Dowladdani waa dowlad waqtigeedii dhammaaday. Dowladdani waa dowlad waqtigeedii dhammaaday. Sheer awd waxay ka dhex raadsanaysaa wiil Soomaaliya o dhan ay u kacday.
Maalinku wiilkaasi u baahnaana may la hadal. Maalinku mataqaanaaye uu rabay inaanu Soomaali hor imaan, ee uu rabay dowladdiisu inay wax u qabato, ee uu waraaqaha u geysanayey, ee uu caaqilada u kaxaysanayay iyo odayaasha, albaabadaa laga wada xidhay. Bilaal caloolkuus 500oo jeer baan u tegey buu yidhi, 500oo jeer baan luuqa kala hadlay, wuu ii jawaabi waaye. Maanta marka Soomaaliya oo dhan dhahday munaafaqow ayuu leeyahay alxamdulilaah Soomaaliyey waxaa la yidhi waddan kastoo aad rabto. Bilaalow, dulmiga aad samaynayso iyo gafka aad u geysanaysa Ilaahay ha kaa jaro wiilkaa yara miskiinka. Aad baa.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Guuxaaye iyo Bilaal Bulshaawi. Weliba xilli dambe waa laga raali noqdo. Waxaan rabaa inaan Bilaal Bulshaawi laba eray dhaho. Bilaal Bulshaawiyow, Guuxaaye shala ma xanuunsan iyo daraad ee muddo sanadaa u xanuunsanaay. Maalinna kama aadan soo hadlin ilaa dhalinyarada TikTokta commentileyda ay commentigaaga ka buuxisa. Maxaa uga hadli la'dahay Guuxaaye? Waxaa marka ceeb iyo ayaan darro iyo wejigabax kuga ah in nin walaalkaa ah oo muddo xanuunsanaay aada garabkiisa noqon weysay, kadibna marka ummadda Soomaaliyeed ay soo garab istaagta aad caafimaadkiisa munaafaqad aad ku bilowda. Intaasaa sharaf dhac kugu filan. Ee walaal, iskaga har ninka miskiinka muddo daba taagneeda. Weliba waxaan xasuustaa markaan Turkiga joogay, Guuxaay na waa ogyahay, Looseyna waa ogyahay, Hurra Buubaana waa ogyahay, yar Anas la yidhaahna waa ogyahay oo nala joogi jiray. Wixii aad gedo ninkaas kusoo marsiisay, Ilaahay iyo asiga iyo asxaabta unbaa og. Inaan ka hadalnana ma rabno oo anagu nin walaalkayna aad tahay. Haddaad adigu nin xishooda aadan ahayn, anagu rag kaa xishoodaan nahay, walaalnimada kuu yaqaano. Marka walaalkeew, ninkan walaalkaa caafimaadkiisa munaafaqada ka daa oo meeshaas ha ka dhex raadin weji. Mideeda kale, dowladda iyo Guuxa laba luqad kala duwan. Guuxa ama Carabiga ku hadla horta, af Soomaaliga ku hadlooya, asigayaa hadlooyo. Dad wanaagiisa iyo caafimaadkiisa ka hadloo garab taagana waa jiraan. Minaa kusoo biiraysana qofa kuuma diidan, wadadu waa kuu furan tahay. Ee ninkaa miskiinka ah iska daa, as qof xanuunsana kasoo qaylansiin xilligaani inaa.
Warniyo Bilaal Bulshaawiyow, waxaa kaa buuran waa xaasinimo. Ninka shalatoola dhibaatoonayay ee cunaha xabadda markay kaga dhacda Soomaali u wada kacaysay adigoo ahaa, miyaadan cashar ka qaadanin kaas ninkaa walaalkaa dhibaataysa markaa beenta aad ka sheegaysid? Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo wiilkaa inuu caawiyo, sanad buu isbitaal saarnaayo, maaragtay, sariir kor saarnaaye, telefoonada laga dansaday, muxuu u caawin waayey? Marka maanta Soomaali GoFund ee u samaysay ee loo wada kacay, muxuu iskugu dhaqaayaa? Bal beentaa ila dhegeysta ninkaan cunuga caloosha weyn uu leeyahay.
Alxamdulilah, ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ka jawaabay codsigii walaalkiin Guuxaaye.
Xasan Sheekh Maxamuud cunuga hadduu usoo jawaabay, meeluu usoo mara miyuu waayey? Haddii kale, haddii adiga akhbaarta laguu soo dhiibay, ma waxaad kari weysay inaad wacday wiilka oo akhbaarta u sheegtay? Inta soo ordaysid, fiideo la soo ordaysid, ee meesha la soo fadhiisanaysid, aad rabtid inaad wax isku dhaqdid oo madaxweynaha dhaqdid oo adiga is dhaqdido, dadka commentiga ku soo caayeen, dhalinyarada commentiga ku soo caayeen. Haddaba wiilkan xoolo Abgaal kaama cunaayo, xoolo habartaa iyo adoogaa ay leeyihiinna kaama cunaayo niyow. Xoolo Soomaaliyeed oo cunaya, Soomaali baana garab taagan, Soomaali baana u hiilan. Hadda ka hor baa qof la caawiyo, Yurubta la geeyey, laga maartay daawo loo geeyey. Haddii asaga la geeyeyna wax dhibaataa ma lahan. Cunuga halkaasaa ku dhegan tahay, dhaaf niyo bahale oo cunaha weyn le niyo, dhashada weyn le, maroorkaa intaas ku dhan saad iskugu daldalaysay, malawaani iyo balaayo iskugu daldalaysay, dhuusadaa meel kasta laga maqlaa. Waraa cunuga yariiska maskiinka oo dhibaataysan ka hor leexaniyo, waa kanaa beentaada maanta maartay kashifaaye.
Walaalkey ha iga been abuuranin, madaxweynaha ma iisoo jawaabin ninkii oo
Guuxaayo niyo, anigana hamidaan kugula dardaarma saaxib. Calafaa la cunaa, waxay can ku jiraa la calaaliyaa. Ilaaha caafimaadka keeno, Ilaah subxaana wa tacaala talada saaro. Bili'aadan yariiriisa waxba talaha saaran, Soomaalina way kuu helinaysaa. Wakaasaa Ilaah Soomaalidaas maartay walaalo kaaga dhigay ee kuu soo diraniyo. Xanaaqaada iyo caradaadana fiideo dambe ha soo duubiniyo. Adigaa bukaana, adigaa xanuunsan, fiideo dambe tole niyo ha soo duubiniyo. Walaal, fiideo dambe ha soo duubin. Soomaali ku garab taagan tahay, insha Allah waadna caafimaadaysaa. Meesha aragtaadna caafimaad laguu geenaya. War waa idin salaam.
Caafimaadkiisa kusoo noqon.
Ilaahayow, haddaa adiga ku aamino, waxaa isku habaaraa. War adiga dhan calooshaada aa ku aqli tahay. Ilaahay ka tahay inaanu ku aaminin. Ebelba anuu ku aaminsanayn aa haddana Guuxaayo oo video soo duubaya arka ku dhahay hayga been sheegan. Adiga waxaa kaa quustay maalintii labadii wiiloo mataanaha ahay oo Abgaalka hadda magacyadooda iga maqane, oo inta la xirtay mid kamid ah soo baxsaday, kii kalena asoo Hirshabelle lagu heesto inta u tagtay, kii asoo la heesto bistoolada madax looga haayo, video inta laga duuba si qasab ee video uga soo duubteen aa dhahday wiilkaas kale cabtooy oo noqeeya badoo galay, wuxuu sheegaya waa beentiis, balaayo iyo daroogo bartay. Markaa video noocaas inta soo gelisay Wiilasha been ka sheegtay, maalintaasaa kaa quustay. Anaa hadda waxaa rabtaa inaa kaa aamino hebelaa waxaas loo fududay iyo waxaas. War waxaas kaa dhegaysamaa, qof adduunka ku aaminaysana ma jirto. Calooshaada ku aqli tahniyo $200 kii ku siiyo ama $150 kii ku siiyo, aaba adiga dhanba kulehbo wuxuu sameeya ku dhahaa sameynay nacalaa la baahi badan tahay.
Muuqaalka wuxuu ku socdaa Guuxaaye. Dhegeyso walaal macaan, Guuxaaye dhegtaada ma horta hore waa xanuunsan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan kaaga baryayaa inuu caafimaad taama uu kusiiyo oodan cidna aadan u baahanin. Kowdhe, maalinta xanuunsata ilaa maalinta jooga saa kuugu duceynayna oo linkigaaga saa ula ordeyna. Okay, taas marka laga soo tago, mid ha iloobin, okay, ha iloobin in aad Soomaaliya ka soo jeedid oo waddan lugtiisa aan weli ku istaagsaneen 100%, waddan hadda soo kabanaya inaad ka soo jeedid. Niyadda gasho marka hore, niyadda gasho in aad ka soo jeedid dad Soomaali la dhaho, okay? Niyadda gasho. Waxaaba i dareensiisaybu qof oo, maxaan ku dhahaa, like waddan annagoo level ka soo jeedo, qof hadduu hadlaba hore wani ma rabi, ani ma rabi, maasanaa ku noolaana, saanaa yeela, oo markaas qofka loo jawaabaya, no, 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 wiilkeeni haddaadan saan ha dhihina, waa ku jecelnahay. Hawa sheekada waxaba door oo waxaa matalaysaa like qof oo keligiis iyo, maxaan ku dhahaa, like caadi iska dhig, caadi iska dhig. Soomaali oo dhan baa wada xanuunsan, Soomaali oo dhan baa wada xanuunsan. Adiga kaasii, adiga maanta shacab baaba heysataaba, dad baa kugu xidhan. Qof waxaa jira cidna hal qof aana ku xidhneen oo, maxaan ku dhahaa, Calinaa u maqleen, Caashanaa u maqneen. Kowdhe, taas niyadda gasho. Madaxweynaha inuu hadalkaaga teeda kale iskhilaafayo. Madaxweynaha aniga ma ii soo wicin, Bilaalow, been ha sheegin baa tiri. Haddana isla markii waxaan ku xajisay, aniga waxaa ii soo bandhigteen iyo Aasiya ma rabo. Fiiri, hataa haddaa ku ChatGPT saaxiib ka dhow baa jiro, wax la weydiiyo, weydi wadamanka ugu, maxaan ku dhahay, caafimaadka fiican. Jarmal saddexaad afaraad bayba soo galaysaabe. Singapore baa hore iiga soo booday. Singapore xagee ku taalaa? Ma waxay ku taalaa, iisoo sheeg, America, Aasiya ku taalaa. Kuuriyaan, Kuuriya Waqooyi iyo balaaya soo waxaasoo dhan Aasiya kuma diyaaniin. Haada iska dhig. Madaxweynaha adiga intuu ku soo baxo halow Guuxaayo inuu ku dhaha ma arabti micnaha. Warta shaytaanka iska naar. Teeda kale, maanta dhan ha jawaabin. Maanta dhan haddaa jawaabtid waaba lagaa shakinayaabe. Walaalo, hadday lacag noqoto, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Soomaaliya oo dhan baa saa kuugu duuban, okay, oo kuu aruurinayso lacagtaada. Intaa, maxaan ku dhahaa, jeebka gashatid, okay, madaxdan ku dhahooso waana ku, maxaan ku dhahaa, caafimaadkaaga wax walba ku baxaya diyaar baan kuulanahana. Meeshaas tag, meesha tag, meesha tag, Aasiya meel alaal meesha ka rabtid ka tag. Xitaa haddii, fiiri, waxa yani dhagax lama noqdo, waa la tijaabiyaa, okay. Nin koob kole kuu talisa maqli jirta, ayadii Allaha u naxariistaan ka maqli jira. Qofka hadduu ku dhahay meeshaas tag, madaxda hadday ku dhahday inaad tagtid oo soo fiirisid, markaas haddii wax la waayo xaq baaba u leedahay inaad soo taagnaad. Laakiin haddaa laf dhoonkashi soo noqotid oo meesha laguu diro aad tiraahdo ma ima tagay, meeshaas baa ii muuqato, dee maxaa loo malaynaya? Inaad dhooftoon tahay baa loo malaynayaa. Haa, dadka lasoo dhoofiyey baa weli maqan oo aana soo laabanin. Marka adi maxaa lagu malaynaya? Qof walba meel xanuunta hadduu dhaho aniga waddan hebelaa rabaa, waddanka aad kasoo jeedidna in ay Soomaaliya tahay. Hadda Soomaaliya kasoo jeeda, ha iloobin yaa. Wallahi waxaa soo xasuustay aniga markaa, maxaan ku dhahay, iisoo sheeg, yani aad tahay yaraan, okay, oo wax rabtid, yani aad rabtid, laakiin inaad si yar oo kale aa u qaadatid waxaas mare mare. Markaas lagu dhaha, alla wiilkaygii, no qabso. Heerkaas ma gaarin annaga, heerkaas ma gaarin, ma gaarin, ma gaarin. Soomaali, Soomaaliya kusoo laabo, Soomaaliya kusoo laabo. Soomaaliya tahay, ha iloobin. Waddan isagaba xaalkiisa Ilaah og baa kasoo jeeda, okay. Haddii lagu dhaho saan isaan suubi, haye, amar dowla mudaac, ninkii diida dabaal. Afkaagana isku tooganin. Bismillaahi raxmaan, waa iga soo boodi rabtaabe maanta dhan haddaa video kasoo jawaabtid, kasoo jawaabtid, kasoo jawaabtid, ani ma rabi, ani ama Jarmalle ii cad. Meesha tag lagu dhaha tag, soo tijaabi. Haddii socon weydo haddana hadal, markaasoo hadal kuu furan yahay. Markaas kadib waa hadal kuu furan yahay. Shaydaankana iska naar, Ilaahayna ha ku caafiyo. Waa xanuunsan tahay, joog, waaba lagu hadlaya. Adi maanta dhan maxaa u hadlaysaa? Hadalkaa dhihi rabta qof usoo dhiibbo, wallaahi. Waayo haddaa maanta dhan mayg saa u heysatid waa laga, wallahi bilaa Soomaalida ku wadataa marka dambe ku dhigi doonto. Shaydaanka iska naar, calm down. Haddaa Yurub rabtidna hadda now, ma fahmaysaa? Okay, lacag lay kaa xigto, lacag lay kaa xigto, dhag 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 waa lagu geenayaa. Maxaa markaas madax wax uga baahan tahay? Shaydaanka iska naar, chill out ma dhihi jireen, jawi degan, bilaa buuq ku noolaa, tartiibka. Hadday madaxda ku tiraahdo meel hebel aad.
Ilaan madaxweynaha kumuusa soo wici lahayn, dad unbuu kuu soo diri lahaay. Kowdhe yaa meesha tag, saas iyo saas iyo saas wax u dhexdeen. Soomaaliya ma ujeediin, madaxay ma ujeediin, waa idinka qabaa, waa tagay. Maxay kaa dhibaysaa? 2021-ga maxaan ku dhaha ilaa haddaa soo sabraysay. Laf dhoon gasha ha noqonin, qof soo taaganna ha noqonin. Bismillaahi, walahi bilaa ilaaba kuugu dhacaysa haddaaba saas kusii socotid. Ilaahay ku caafiyo, waa kuu soo duceynaya. Yaa Ilaahay cid kuma baahiyo, qof xanuunsan Ilaahay cid uma baahiyabo. Laakiin alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin dheh. Dad waxaa jira cidna u maqnayn, ceelna u qodneen, oo waxaa ku dhahay sariirta jiifo.